Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa maanta xadhiga ka jaray afar xafiis oo yeelan doonaan afarta guddoomiye xaafadee loo sameeyey afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Gabiley. Xadhigka jarkan ayaa waxaa goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Gabiley, agaasimaha waaxda cashuuraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo guddoomiyaasha afarta xaafad ee magaalada Gabiley ay ka kooban tahay. Ugu horeyntiiba xadhigka jarkani ka warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Golaha deegaanku iyagoo ka duulaya baaxadda ay degmadu leedahay iyo culayska yaalla, waxay hore isula garteen in magaalada afar xaafadood loo sameeyo. Afartii xaafadood xadkooda iyo magac bixintoodaba runtii goluhu hore wuu ansixiyey. Xaafad laydhaa Wadajir aynu hadda joogno, xaafadda laydhaa 18-ka Mey, xaafadda laydhaa New Gabiley iyo xaafadda Laagbarako. Afartaa xaafadood ayay ugu tala galeen golaha deegaanku inay magaalada Gabiley u qaybsanaato. Maanta afartii xaafadood adeegii loogu talagalay iyo ujeeddadii laga lahaa baan runtii hirgelinteedii u joognaa. Waxaanu u magacoonay guddoomiyeyaal afarta xaafadood runtii guddoomiyeyaal ka noqon doona, oo ah raggii waayo aragga ahaa ee ka soo shaqaynayay muddada badan dowladda hoose, oonu u xulannay inay garanayaan runtii adeegyada dowladda hoose ay u hayso dadweynaheeda. In waxaanu ugu talagalnay xafiisyadaasi ay noqdaan xafiisyo rasmiya oo ka tirsan dowladda hoose oo loogu adeega xaafadahaas. Annagoo ka duulana mashruuca maamul daadejinta, islamarkaana ka duulanaa inaanu sida ugu fudud aanu u fulino adeega dadweynaha aanu u hayno, islamarkaana aanu u fudaydinno inay dadweynaha iyagu sida ugu fudud ay noo soo gaari karaan, ayaa waxa weeye arrintani ka dambeysay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa mar labaad golaha deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose. Waxaynu hadda si official u furnay afartaa xafiis, waana shaqayn doonaa.
Ay Somaliland qaadatay ee ku shaqayso, annagoo ka duulayna go'aankii golaha deegaanka ee ay afarta xaafadood ugu qaybiyeen magaalada, waxaanu soo furnay maanta afartii xaafadood oo loo xafiisyadoodii oo qalabkoodii iyo shaqaalihii ka shaqaynayeyba ay goobjoog u yihiin oo loo howlgeliyey, taasi oo maanta ka dhigan in culayskii saarnaa dowladda hoose uu ka soo daadegayo oo adeegii loo dhoweeyey bulshadii, oo xaafaddaas la doonayo inay ka howlgalo guddoomiyaha xaafaddaa jooga qaybtiisa nadaafadeedii.
In la furo afartii way xaafadood ee uu goluhu hore ugu ansixiyey master plankii loo sameeyey, in maanta hawshiisa ay dhammaystiran tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida fulinta runtii hawshaasi ay iska xil saartay oo si rasmi ah maanta uu shaqaynayo. Waa wuxuu soo kordhay degmadii. Aw laba xaafadood unbay ahayd, laakiin maanta waa afar xaafadood weeye.
Waxaan leenahay dadkii 24-ka saacadood imanayey gobolku inay halkaa yimaadaan, degmada imanayay oo ay waaxahooga baahidooda sheegaan.
18-ka May, maxay dee, Laag Barako, New Gabiley iyo Wadajir oo tan imkaan joogna ugu dambaysa ayaa waxaa la furay xafiisyadoodii oo complete ah, halkaasoo howluhu ay ku fududan doonaan shaqaale iyo madax loo sameeyey halkaa, guddoomiyeyaal halkaasi ay insha Allahu tacaala ku fudayn doonaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.